Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Salaama ee magaalada Buurtinle. Siduu warkaasi inoogu soo diray waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
اللهم طهر قلوب لنا بجاه محمد عليه السلام.
Xaflad maqaamkeedu sareeyey, si heer sare ahna loo soo agaasimay, laguna weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Salaama. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga Salaama iyo macadka barashada shareecada Islaamka Fatxuraxmaan. Waxaana kasoo qaybgalay culimo diin, waalidiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey ujeedada xafladii lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Salaama, Mahad Xasan Cabdi.
Xalfaddan waxaa soo qaban qaabisay oo soo agaasintay dugsiga hoose dhexe Salaama iyo macadka barashada shareecada Islaamka ee Fatxuraxmaan. Ujeedka laga lahana waxa weeye in la weyneeyo waxa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay, oo ahayd waxa weeye maalin khayr badan oo ummadda Islaamka meel walbay joogaan waajib ku ah inay ku farxaan.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق خير المتبع.
Sidoo kale munaasabadii lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Abshir Aadan, Sheekh Ismaaciil Xasan Deriye, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin, waxayna si wadajira u sheegeen inay muhiim tahay weyneynta xafladda dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay wuxuu la hadlayaa oo si khaasa ula hadlayaa dadka mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ittaqullaha, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada, xaqa tuqaatihi, sida uu Ilaahay rabo in looga cabsado Ilaahay uga cabsada. Meeshii Ilaahay ka reebay oo u diidayna uusan istaagin oo aan lagu arkin. Cabsida xaqiiqada ah oo sida Ilaahay rabo in looga cabsado waa sidaas.
Lianna nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladih waannaasi ajmaciin. Midkiina muusan i jeclaanin oo Ilaahay ma uusan rumaynin ilaa jacaylka uu jecelahay ay ahaato nafsadiisa iyo hantidiisa iuga jeclaado aniga. Markaa Cumar bna Khataab radia allahu canhu nebiga ayuu u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, wax walba waan kaa jeclahay ilaa nasadeeda mooye. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: weli imaadan jeclaan markaad ku diri nafsadaada mooye. Kadib uu yidhi Cumar bna Khataab: al'aan yaa Rasuul Allah, hadda haa, waan jeclaaday. Markaasuu nebigu uu yidhi: al'aan yaa Cumar, Cumarow, haddaad i jeclaatay. Bal ka waran marka dadka liita oo ku tilmaamaya bidca ku tilmaamaya? Anugu waxaan u malaynayaa dadka jahli inuu u geeyey iyo suu'ul fahm, fahamkii ayaa ka xumaaday.
Nabigeenna wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa sanadkii caamulfiil ayuu dhashay. Waa laga yaabaa in la arka riwaayaad kalaba bedelan, laakiin waxay tilmaamaysaa riwaayada raajixa nabigeenna inuu dhashay habeen Isniin ah, welibana habeenku uu aakhir ahay oo salaadii subax ay soo dhoweyd.
يا خير خلق الله، يا نبي الله، يا خاتم الرسول، يا رسول الله، والفوز كل فيك يا حبيب الله، يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، وخير كل فيك يا حبيب الله.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.